Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay faragelinta wadamada shisheeye ay ku hayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxay tilmaameen in muqadis ay tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, aysanna ka ogolaan doonin in wadamo shisheeye ay soo farageliyaan arrimaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab. Waa dhab, waa dhab. Fariista, fariista. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii.
Inaysan xambaarsanayn xamaasad iyo caatifad qabiil siyaasadaysan, ujeeddadooduna tahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo keliya. Inaysan ahayn dad wata ama fushanaya dana gaara oo siyaasadeed ama dhaqaale. Inay yihiin dad waddaniyiina ooy dhab ka tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dalka intiisa kale naftiisa waxaa ka jirta dhibaatooyin ka dhashay dagaalkii ahliga ahaa oo dadku meelo badan laysku khilaafsan yahay. Sida oo kale waxaan soo jeedinayaa guud ahaan dalka in laga sameeyo nabad loo adeegsanayo culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo fanaaniinta, in dalka lagu abaabulo wadahadal dhaba oy ka sameeyaan degaan kasta si loo heshiisiiyo dadka.
Muddooyinka ugu dambeeyay ayaa waxaa jiray faragelin shisheeye ay ku sameynayeen wadamada deriska la ah Soomaaliya gudaha Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.